Waxaan halkan ka caddaynaynaa ununkoo ah Mudulood qeybta u qaabishaneed horumarinta iyo siyaasadda. Waxaan ka caddayhaynaa inaan waafaqsannahay ra-iisul wasaaraha tallaabaha uu qaadayo, kuwo kalena inuu ku dara waa rajahaynaa haddii Ilaahay idmo, garabkiisaana taagana. Intaas kadib wuxuu ihi: "Owfiidow qandhahaysa ma yaro," uri. "Owfiidow qandhahaysa ma yaro," uri. Farmaajo qandhada haysa ma yara. Arrimaha uu ku socdana wax uu ka faa'iidaya male ee ummadda yousan dhibaataynin, hana ka tanasulo arrimaha uu ku socdo iyo xaaladaha uu ku socdo. Waxaan ka baryaynaa oo fadlan ah, adoon dadka dhibaato u geysan, shala sharafaa lagugu soo dhoweeyey, maantay inaad ugu beddesho Soomaaliya geeska gees inaad cudur ka aad ku abuurto, dadaa laysu soo jiidayo, ummaddaa laysu soo jiidayo, inaad maantay aad xow ahay mataqaanaa aad fidna ka dhex abuurto, taasi waa mid kuuqaasa. Qof walbana waa og tahay, cunuga saqiirka oo maanta dhashay ayaa wax og, nin wax garta iska dhaafe. Marka waxaan kaa baryaynaa ama kaa codsahaynaa inaad ummaddan u naxdo oo aad ka hor wareegtaan kaa baryaynaa. Ra-iisul wasaarahana sharafow leeyahay, horumarkiisa iyo arrimaha uu ku socdo asaa ka mas-uula waddanka, xilkina asaa lagu wareejiyay, ama amni ha naqato ama doorasho ha naqato. Waxaan ku garab taagannahay ama xoog ama xeelad ama dhaqaalo ama wax walba, waxaan ku garab taagannahay naf iyo maal inuu mataqaanaa arrintaas mas-uuliyaddiisa uu qaado. Intaas kadib, ninka la yidhaha Qoorqoor Lafta Gareen, waxaan ka xunnahay arrimaha ay ku dhaaqaaqeen. Dad dirisaan nahay, dad walaagahaan nahay, dad xuduud wadaagaan nahay, inay arrimaha noocaasa ku dhaqaaqeen. Dad wuxuu ihi labadaa ishuranay haysalayno, ishuri mayno. Xumaanta aad wadiin iyo qaabdarrada u socotiin iyo jaabka yaroo wax yaroo oo laydin balaq laydin tuuray aad ku wadiin inaad ka joojisiin dadka shacbiga aad u dhalateen. Intaasna waa idinka baryaynaa haddii Ilaahno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Ii sheeg.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.